Halkan shir horay ooga dhacay baaqkiisi loogu baaqaya beesha Sade inay isugu imaado guddi yidhi annaga waxaan nahay guddiga qabanqaabada ee beesha Sade. Waxaan caddaynaynaa marka shirkaas inaanna waxba ka ogeyn, degmadana dadka degan oo ehelka u eh waa annaga. Guddi hadda qabanqaabo oo aan qabsanoon ama xubin ka nahay ama aan ku jirnana ma jiro. Guddiga socdana wuxuu yahay anna aqoon. Haddee waxna matalana ma ahan, wax degmadanada ka soo baxayna ma ahan, wax dee Sade oo isla qabana ma ahan.
Maandhaweyta meeshaan waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay. Shirka meeshaan ka dhacay mid loo idil iyo ma uusan ahayn.
Shir baa ka dhacay, waxba anaan ka ogeyn, dadka aan loo sheegin, wax loo dhan yahay ama laga wada hadlay ama loo ban lagu sameeyey oo amaan ka maxaan ka sameynaa la yidhi ma ahayn. Wax niman gaara oo wax gaara wataan bay ahayd.
Odayaashaas hadlayaad maqlaysaan waa qaar ka mid a odayaasha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halis weyn bay shacabku ku jiraan oo aan la dhayalsan karin markii laga fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay wadaan. Axmed Madoobe iyo tiimkiisu bilihii ugu dambeeyey maleeshiyaad aada u tiro badan ayay ku diyaariyeen degmooyin ka mid ah gobolka Gedo oon idiin sheegi doono. Xataa dhalinyaro da-yara ayaa la isoo sawiroo layidhi ilmo yar yaroo dee aan qaan gaadhin oo 15 jiro ah buu qorayaa oo la qorayaa oo la dhihi lacag baa layna siinayaa. Dalkana waad ogtihiin busaaradda iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo dhalinyaradu dee fursado badan ma helayaan. Dantaa ku qasbaysa 200 baa lagu siiy qofka markii la yidhaahdo inuu qoriga qaato, waxa weeye tababar u aado ama waxa weeye xero lagu xaraysto oo loo diyaariyo ciidan baato dalkaadaa difaacaysa. Si kastaba xaaladda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda waan dul istaagi doonaa. Odayaashaas hadlay iyo cidda soo abaabushay iyo halka laga soo abaabulayna iyagana waan iftiimin doonaa. Kuwo ka horeeyey oo maalin ka hor hadlay oo Beled Xaawo ka hadlo iyagana dhinaca dowladda federaalku ay soo dirtay ama ay la soo hadashay iyagana waan taaban doonaa. Dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda iyo waxa ka dhalan karana waan iftiiminaynaa. Dhinaca gobolka Gedo iyo shacabka degan, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad mid baan u reebi doonaa, Axmed Madoobena mid baan u reebi doonaa. Waxaa kaloo iyadana dul istaagi doonaa, waxaa socdaa la yidhi qabanqaabada caleemasaarka Axmed Madoobe. Baadiga xishood yarida iyo shiixid yarida iyo caqli yarida Axmed Madoobe caleemasaarkiisaaba socdo, waa la caleemo saari baa la yidhaah iyaa laleeyahay. Iyadana bal waan iftiimin doonaa waxa lagu caleemo saarayo iyo halka wax lagu qabanayo. Waxaa kaloo rabaa inaan bulshada iyadana la socodsiiyo 1dii Luulyo, xuska 1da Luulyo maamul goboleedka keliya ee aan lagu xusin wuxuu noqday Jubbaland. Ayaa darida iyo musiibada reer Jubbaland ku dhacday. Jubbaland lama xusin xuskii 26-ka iyo 1da Luulyo, labadaba laguma xusin. Axmed Madoobe shalaytuu gurigiisa hor istaagay oo ciidamadii ilaalinayeyna uu yihi dhinaciga istaaga yuu isawir iga qaada. Halkaasay maraysaa xaaladda Jubbaland. Meel walba Jubbaland dhinac walba way ka hadhay, dhinac walba maamul goboleedyada dalka markii la dhaho SSC oo shalay dhalatay baa dhaanta oo maanta ka amni badan oo waxa weeye qaabka loo xusay iyo nidaamka loo xusay iyo kala dambeynta iyo cadaaladda iyo waxa ka jira ad yaabaysaa. Bal iyadana waa soo qaadan doonaa. Shacabka reer Jubbalandna guud ahaan waa la hadlayaa. Muuqaalkan haddii aad ila siyaasad tahayna dee laygta haba la dhaafin, haddii aadan ila siyaasad ahayna waxba yuu ku mashquulinina, hataad rabtid ha dhegaysanina, iskaga dhaafa, iskaba tag ba haddaad rabtid. Aynu ku bilowna marka muuqaalkan. Waxaan ugu talagalay shacabka reer Jubbaland horta inaan kula hadlo, xaqiiqadana aan taabsiiyaana ugu talagalay. Ma aha xog waxa weeye Iiraan iyo Israa'iil oo isdagaalay, waa dhulkeeni hooyo, waa dadkeeni waxa lagula hadlayo. Marka cid walbay qusaysaa, haddii aad ila siyaasad tahay iyo haddaad ila siyaasad ahayn, cid walbay qusaysaa muuqaalkan oo reer Jubbaland ah. Odayaasha hadlay eed maqlaysaan waa odayaasha degmada Beled Xaawo qaybo ka mida weeye. Shirkaas TV-ga Jubbaland lagu baahiyey nuxurka ka soo baxay iyo hadallada odayaashaba Waa odayaal markaad aragto abaabulan. Iyaguna waxay sheegeen oo caddeeyeen shir ka horreeye oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo laga soo abaabulay ama u abaabulaa dowladda federaalka inuu daba joogo. Walow odayaashii deegaanka ay yihiin, xubaanna aysan sheegin, cidna aysan aflagaadaynin, laakiin waxay ku caddeeyeen mowqifka Axmed Madoobe oo waxay caddaysteen in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay soo abaabuleen bay caddeeyeen. Kuwo kaloo dhinaca dowladda federaalka laga soo abaabulayna iyadana maalin ka hor bay hadleen. Abaabulka odayaasha iyo kala jiidjiidashada iyo dhaqdhaqaaqyada socdaay waxay saameynaysaa shacabka deegaanka degan. Axmed Madoobe 15 sano waddanka ka talinayaa oo Jubbaland uu ka hogaanka u hayaa. Ha yaraatee, haba yaraate hadday rabtee, hal taallo oo magaalada dhexdeeda xataa raangi muu marinin, raangi riji muusan marinin, ama waxaa la yidhaahdo calaamad ma uusan ku dhejinin. Waa 15 sano. Hal magaalo ka mida oo waxa weye gobolka Gada ka midana, haba yaraata hadday rabtee, derbi yar xataa uma dhejin xarumihii maamulku ay ku shaqaynayeen. Canshuurta dadka laga qaado baa xarumada waxa weeye loogu dhigay, bahalada kuraastee lagu fadhiista loogu dhigay. War haddaysan xaqiiqayn reer Gadow, waan isnaqaanaa. Inta Gada waxa weye Doolo waa tegey, Beledxaa waa tegey, Ceelwaaq waa tegey, kulli waa tege. Soo sheega haddii hadalkaas ay waxa weeye waxba kama jiraan tahay, soo sheega. Xaqiiqda markaan wajahna weye, reer Gedo 15-kaa sano dad yar oo siyaasiyiin iyo dad wax loo tuurtuuro laga hadashiiyo marka loo baahan yahay ayaa Axmed Madoobe kala shaqaynayo wax loo tuurtuuraa. Ooma tirsanaa Axmed Madoobe. Xaqiiqada markaan ka hadalna, markay dowlad federaal soo gasho gobolka Gedo, markaa keliya ayuu xusuustaa gobolka Gedo inuu jiro Axmed Madoobe. War Ilaahay baa inagu dhaariye reer Gadow, war madan baa inagu jirta? Maamul Jubbaland baa nahay, sidaan baa nahay, in laynaga hadashiiyo markii uu waxa weeye madax dowlad federaal la arko un laynaga hadashiiyo. Farmaajo waddadii ugu dhawaabaa shalayna inaga hor keenay. 15-kaa sane dhinac baad u taagnaydeen. Dad siyaasiyiin oo dhuuni qaatayaal iyo kuwo waxa weeye odayaalahoo dee iyagu xoogaagooda tabar badan aan lahayn, xoogaagooda iska fiirsanaya ayaa intii wax lasoo siiyaa mar walba inii hadli jireen oo hadlahayeen. Wax bal maanta aad Axmed Madoobe ku taageeraysaan ood leedihiin waxaaba inii samey, bal sheega. Dadka taag waxa weye ka hor imaadsan ee khilaafsanna waa dadkii isaga ugu dhowaa eele war dulmiga dadka ka daa. Idinku ma hadashaan, maalinta laydiin baahanya keliya hadashaan oo laynaga hadashiiyaa. War ma raadiyaa tihiin? Raadiyaha tihiin meel la dhigaa la daartaa marka loo baahdee, idinku ma raadiyaa tihiin? War soo dad masiir leh oo ummadda Soomaaliyeed la mida oo mustaqbal leh oo hoggaan doonaya oo waxqabad doonaya oo maanta malaayiinta dollar ee Soomaaliya lagu kala cunayo xaq u leh inay cunaan oy wax qabsadaan oo degmooyinkooda waxa weye caafimaad iyo waxbarashooyin laga sameeyo, sooma taadiina? War miyayna u danaynaynin da'yartiina? Maxaa ina waxa weeye ina nasakhay? War maxaa ina nasakhay gobolka Gedo? Markaa musiibo ayaa ku habsatay baa la dhihi karaa. Dadkii caaqilada ahaa talin jiray, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii dowladnimada yaqaanay, dadkii ummadda Soomaaliyeed hormuudka u ahaa way nasaqmeene. Waxa nasaqmay gobolka Gadaa laga rabaa. Taasi waa midaa. Dhaqdhaqaaqyada socdaa idinkaydi effect garaynaysaa, idinkayna saameynaysaa. Waxaa la iska horgeynaya dowladda federaalku ciidan ka keeni mayso waxa weeye Galmudug, Puntland, Hirshabeelle kama keenayso. Ciidanka la iska horgeynayo deegaanka dhalinyaradii u dhashay weeye. Axmed Madoobe kuwuu qortay eed ogsoon tihiin ee Beled Xaawo dusheeda lagu diyaariyey, ee Baardheere lagu diyaariyey, ee Doolow lagu diyaariyey, ee Luuq lagu diyaariyey, eed ogsoon tihiinna waa dhalinyaradiinii 15 jiro, 14 jiraa qoriga loo dhiibayaa. Wax allaale wax ka maqana garan mahayo ee maanta looga horgeynayo. Wax uu qabtay oo maanta amni baan haysanaa, xasilooni baan haysan. War amnigaad haysataan iyo xasiloonidaad haysataan yaa keenay? War dadka deegaanka iyagaa keensaday? Axmed Madoobe baa inii keenay mise dowlad federaal baa inii keentay? Miyayna lahayn mawqif iyo go-aan aad ku midoobi kartaan oo danihiina aad uga tashan kartaan? Miyayna lahayn mawqif aad ku diidi kartaan ninka ina dulmiyey ee ina dhibaateeyey ee waxa weye ina bahdilay ee inagu ciyaaray ee maskaxdiina ku dheelay aad ku diidaan? Miyayna lahayn?
War Axmed Madoobena waxba iniima hayo. Dowladda federaalkaaba dhaanto oo maalin dhaweyda imaatay bayba garoon iniiga dhistay Dolow baashi Beled Xaawo korkeeda. Dowladda iska tabar yar ee waxa weeye musuq maasuq dilooday baaba dhaantaba oo garoon yar iniiga hagaajisay duleedka Beled Xaawo. War muxuu inii hagaajiyey ninka la yidhahda Axmed Madoobe? Maxaad ku taageeraysaan? War annagii ugu dhawaan u adeerka yahay waxaan ku taageero ma arko. Xaqiiqdan dadka u sheegay oon leeyahay, war waxaa weeye madaxtooyadiisa, garoonka diyaaradaha iyo dekadu ilaashanaya. Kismaayo mayd baa la soo galay, mayd baa kaga bixi buu leeyahay. Waa ninkaad aragtay ee dulmiga caadaystay ee wax dhibaato mooyeene aan waxba u haynin bulshada. Kismaayo naftirkeeda cadaalad darro dadku ay ku jiraan iyo cabsi oo nin walba uu leeyahay Ilaahay waa kaa hadlin, waa lagu dili. Maxaad ku taageeraysaan? War maxaad ku taageeraysaan? Ilahay baa inagu dhaariye. Muxuu yahay waxa inagu khasbaya nin dulmigaad aragtay inagu sameeyey ood ogsoontihiin? Ma rabi inaan soo faqoon dadka waxa weeye aan waxa la gaarsiiyey aan fahamsiiye. Ninkaad aragtay inaad ogsoon tihiin taariikhda 14-ka sano uu joogayba 15-ka sano uu joogay, dhibaatadaad aragtay ina gaarsiiyey ee maanta xataa hal caafimaad iniga samaynin gobolka Gedo, maxaad ku taageeraysaan? Waa yaab adduun weeye. Odayaasha marka abaabulan waxaan leeyahay, war dowlad Jubbaland la yidhaahdo ma jirto. Maamul nin uu wato oo Kismaayo ku ootay oon meelna u soconin oo meel kale uu ka shaqeeya aan jirin baa jira. Cid wax loogu qabtana ma jira, isagaa carruurtiisa ku biisha. Wax loogu qabta ma jiro. Asagii argagixisadaa wixii soo galay ee ummaddaa Soomaaliyeed dekedaha iyo wax kala soo degtay, wixii soo galay iyo dhuxusha iyo dhirta la gubaya ee maalin walba baabuurta laga buuxinayo, isaga unbaa carruurtiisa ku biishay iyo dhowr qof oo kaleeto oo garab fadhfadhida. Waxba looma haya Jubbaland. Dhinac walba waan uga hadhnay, dhinac walba waan uga hadhnay. War bal intaad isku tagtaan reer Gadow, caaqil iyo waxgarad iyo siyaasiba, ilma adeeryaalow, sidaa inama qabato, deegaankana sidaa ma qabato, shacabka reegadana sidaa ma qabato, dhibaatada inay kusii jiraanna ma qabato. Waa ka naxaya, waa dadkaydii, waa hormuudkii Soomaaliyeed, waa ummadii waxa weeye Soomaali hogaaminaysay. Waad nasaqateen sanadihii ugu dambeeye. Ilma adeeryaalow, dib iskugu noqda. Dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo dowladda Jubbaland aad ahdaan anigu ma arki. Gaf weeye hadalkaa odayaashu ay dheheen, waa gaf. Dowlad Jubbaland oo anigu la sheego garanayo oo meesha ka jirtaay ma jirto. Nin waxaan arkaa dulmi wada ah oo ummadda dhibaateeyey oo jid iyo jahadiida oo aan dhinacaana u soconin, dhinacaana u soconin, oo aan 15 kilomitr aan dhaafi karin, 5 kilomitr aan dhehe weliba waxa weeye badine, 5 kilomitr aan magaalada Kismaayo dhinac uga bixi karin, oo ummadda midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo waxgalkeedii iyo waxa weeye sharafkeedii ku ciyaaray. Meel uu haysta baan anigu u arkaa, anuguna ila dhashay, dad anigu igu dhow yahay. War Ilaahay baa inagu dhaariye, haddii uu waxgal yahay maanaa ka leexan lahaa? Soo ninkii ugu dhawaaya difaaci lahaa maaha? Maanigaa ka leexan lahaa? War dulmiga iyo dhibaatada uu shacabka reer Jubbaland u gaarsiiyey wey waxaan uga hor imaasanahay. War bal intaad tashataan, shirweynaha lagu baaqay ee Garbahaarey la dhigay kaas bal iskugu tago oo nuxur bal inaad wax soo saari kartaan waxgal u ah shacabka gobolka Gada degan isku daya, oo khilaafkan iyo abaabulkan qofba dhinac inii abaabulanayo iska daaya. Taasi gobolka Gadaan leeyahay, waa dadaan jeclahay markaasaa leeyahay. Axmed Madoobe caleemasaar buu wadaa baa la yidhi oo wuu is caleemo saari rabaa. Dadka qabanqaabinaya caleemasaarka madaxweynaha, caleemasaar maxaa la caleemo saaraya? Maxaa la caleemo saarayaa? Doorashaba ma dhicina, maxaa lagu caleemo saari? Ma doorashaa dhacday? Caleemasaarka lala ordaya la wadwado muxuu yahay? Doorashaba ma dhicina, soo in horta doorasho la qabto kama horeyso in la caleemo saaro. Waxaan leeyahay waxba waxa weeye dulmigaa kusii siyaadinine. Maanta Jubbaland ceeb bay dhex fadhidaay, ceebtaa in laga dhex saaraa la rabaa. Cawraa inaa haysata cawro, cawradaa in la dadaal la rabaa. Boogaha waxa weeye danqaday oo dhiigaya in boogahaas dhiigay la daaweeyaa la rabaa. Si marka loo daaweeyo oo boogta loo daaweeyo oo cawradan waxa weeye loo asturo oo Jubbaland ay qeyb uga noqoto, ay la mid u noqoto maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira ay u noqoto, waa in Axmed Madoobe laga dhex saaro. Axmed Madoobe haddii laga dhex saaro, Jubbaland isku dhinac bay aadi, danaheeday qabsani, argagixisaday la dagaalami, dhulka maqan baa la xoreyni, ummadda kala tagtay baa la isku soo celini, gogol nabadeed oo ballaadhan baa la dhigi. Jubbaland Jubbaland ahoo La tartanta maamul goboleedyada kale ee dalkay noqoni. Laakiin intuu Axmed Madoobe ku jiro waa cawro, cawro. Waxaa weeye banaanka taallaan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, qabaqaaba ma jirto, doorashona ma dhicine, sidii Axmed Madoobe meesha loo dhaafin lahaa in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Maanta waad aragtaan ceebtayna haysataa 1dii Luulyo oo maamul goboleedyada dalka dhan looga dabaaldegay. Axmed Madoobe waxaa weeye intuu gurigiisa hor fadhiistay buu oo taliyii booliskana u salaan isar iyo intii ilaalada ahayd ee ciidanka ag fadhiisay, qof kale lama joogo, iyo waxaa weeye sawir iga qaada yidhi. Hadday been tahay, carwakaas ha la keeno shir weyn oo waxa weeye dadkii oo dhan ay joogaan oo fadhiyaan oo la wada fadhiyo, oo sida Soomaaliya maamul goboleedyada kale ee dalka looga dabaaldegay, carwakaas ha la keeno. Ma jirto, lagama dabaaldegin Kismaayo. Kismaayo markii horeba haystee, Kismaayo lagama dabaaldegin, lagama dabaaldegin. Ceebtaasaa maanta ina haysato inugu dhacday. Wax walbana waxaa la dhihi reerkii Daaroodaha ama reerkii waxa weye Ogaadeenaha meeshuu xukumaya wataa. Xataa waxa weeye 100 qof waa isku soo bixi kari waayeen. War ceebta intaa leeg baa ina haysatee, Daaroodow gaar ahaan, kumadow, weliba waxa weeye Ogaadeenow, ceebtaabaa ina haysateen. Ninkaan iska saarno. Ninkaas waa ceeb, waa boog ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku taalla, waa boog Ogaadeen iyo Daaroodba ku taalla weeye. Si gaara waxay sii taabanaysaa Ogaadeen bay sii taabanaysaay. Aan iska saarna ninkaas si loo helo ummad Soomaaliyeed oo Jubbaland la yidhaahdo oo midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi ku dhisan loo helo. Ninkaan iska saarno.